Taageerayaal hore uga tirsanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina ka soo jeeda degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay taageeradoodii kala noqdeen xisbigaasi. Sidoo kale waxa ay tibaaxeen inay codkooda iyo cududoodaba wixii maanta ka dambeeya ay ku biirin doonaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waana kuwan qaar ka mid a taageerayaashaasi oo ka hadlaya amuurtaasi.
Waxaanu nahay dhalinyarta 26-ka Juun 150-ka. Waxaanu ahayn xafiiska, waxaanu ahayn xisbiga Waddani ee ku yaala 150-ka 26-ka Juun. In muddo aana xafiiskaasaanu ka tirsanayn. Markaanu waxaanu go'aansanay inaanu u diga rogano xisbiga Kulmiye, sababtuna ay tahay wada shaqayn aanu ka weynay xisbigii aanu ka tirsanayn iyo cid naga war haysa oo codkay maxaan ku raadin. Waxaanu aragnay inaanay noo baahnayn oo codkayga aanay u baahnayn Waddani.
Waxaanu ahayn markii hore xisbiga Waddani, kaas oo na ogaan waayey dhallinyarnimo. Kadib markii aanu soo digarognay xisbiga Kulmiye.
Annagoo ah dhallinyarada 26-ka Juun oo ah xisbiga Waddani ahayn oo ku biirnay xisbiga Kulmiye, annagu ugumaanu biirin qabyaalad ahaan, annagu waxaan ugu biirnay waxqabad iyo aragti fog oo uu leeyahay Muuse Biixi Cabdi, annagoo leh halkaa ka sii wad hoggaankaaga.
Maanta waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland iyo bulshabeyntuba, guushu waad aragtaan meesha ku jirto. Innagoo u turaynaa dalkeenna, waxaanu leenahay waa inaynu ka fikirnaa horumarka iyo midnimada Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada 26-ka Juun ee codkooga gartay xagga meel marinaya.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacaysaab TV, Hargeysa.